Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Aan ku bilaabo qodobka. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar hoose ay sheegayaan inuu bilaabay ololaha safarkiisa. Safarkaas saddex ujeedo ayuu ka leeyahay Muuse Biixi, wuxuuna ku tegayaa magaalada Oog. Midda koowaad ama sababta koowaad uu u tegayo waa olole doorasho. Labo, waa safar uu ugu talagalay inuu ku raadiyo ajando dagaal iyo sidoo kale in mar kale uu diri karayo fariin ku saabsan in duulaan la qaado. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu shacbiga Somaliland ku barlaxoosado xuduudaha ayaan soo qiimeynaynaa innaga iyo sidoo kale wafdigeenna. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maalinta berita ah loo badinayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tago saldhigga Oog ee ku yaala xuduudda gobolka Sool. Safarkiisan Muuse Biixi ayaa lagu sheegay in uu ugu kurgelayo ajandayaashiisa waaweyn. Wuxuu la kulmi doonaa ciidanka dhinacyada kala duwan, khudbad ayuu ka jeedin doonaa. Ma safarkiisa qarsoodi ayuu noqonayaa mise mid official ah? Lama xusin lamana xaqiijin, laakiin wararka hoose ee soo baxaya ayaa muujinaya in socdaalka Muuse Biixi ee Oog u yahay mid uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo arrimaha doorashada. Yacni inuu yidhaahdo dagaal qaada markan, Sool ku duuda Laascaanood oo ciidanku ha dagaalamaan. Taas ayaana loo arkaa rajo oo Muuse uu ka muujinayo in mar kale meeshaasi uu ka raadiyo fursad siyaasadeed iyo mid uu kursiga kusii joogi karayo. Waxaa safarkiisa ku wehelinayaa taliyaha ciidanka Nuux Taani, saraakiil, wasiiro iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Wararku siday muujinayaan, safarka Muuse Biixi ee Oog wuxuu sidoo kale daaran yahay ayaa laleeyahay in ciidamo cusub oo gaaray halkaas iyaguna uu la soo kulmo. Ciidankaas ayaa wararku ay sheegaya inay ka yimaadeen gudaha Hargeysa, tababarana loo soo xiray, sidoo kaleetana qalab military ayaa la geeyay laleeyahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in iyadana ay tahay aragti kale oo weyn. Marka safarka Oog uu soo gabagabeeyo kadib, wuxuu u gudbi doonaa gobolka Awdal, sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya. U gudbitaankiisa Awdal ayuu tegi doonaa magaalooyin waaweyn sida Buulaxaar, Lughaye, Looyacadde iyo dhinacyo kala duwan. Halkaas ayay wararku sheegayaan in sidoo kale uu ka bilaabi doono kulamo. Labadan safar ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xuduudda gobolka Sool ayay wararku sheegayaan in Muuse uu ogol leeyahay inuu ku dhawaaqo go'aano waaweyn. Dhanka doorashada oo hadda wax ka yar 100 maalin ay inaga xigaan ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Somaliland uu xoogga saarayo dib u doorashadiisa iyo sidoo kale in uu ku soo laabto kursiga. Taas ayaa ka dhigan mid uu hadda ku doonayo inuu ku howlgeliyo rajadiisa Kulmiye. Lama oga xaalka meesha uu ku biyo shuban doono iyo xiisadan meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale doodo xooggan oo suuragal ka dhigaya in qorshaha Abiy iyo ajandaha uu aaminsan yahay dib u doorashadiisu ay tahay rajo uu ka muujinayo in dadka reer Somaliland ay mar kale u codayn doonaan. Warar kale oo hoose oo warbaahintu ay helayso waxay sheegayaan in la maleegayo shirqoollo waaweyn oo loo dhigayo dhinacyo kala duwan sida xisbiyada mucaaradka, Wadani iyo sidoo kale cid weliba oo loo arko in ay Muuse is-hor istaag ku samayn karto. Marka safaradan uu soo gabagabeeyo, wararku waxay intaasi ku darayaan inuu sidoo kale aadi doono safar dibadda ah. Dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya ayaana loo badinayaa inuu safar ku tago hogaamiye Biixi. Sida ay muujinayaan safaradan waa kuwo isdaba joog ah, dibadda iyo gudahana xiriirsan. Wuxuu sidoo kale ay ubuldhac u yihiin doorashadiisa. Qodobadaas waa kuwa ugu waaweyn safarka Itoobiya.
Ayaa ku qotomaa qorshaha Somaliland ay ku doonayso in xitaa iyadoo aan aqoonsi iyo sidoo kale aan laga wada hadlin heshiiska badda la dhaqangeliyo, xilli dowladda Itoobiya ay ka cagajiidayso inay dhaqangeliso kulanka, oo wararku ay sheegayaan in Hakan Fidan kulankii uu la qaatay Abiy uu u sheegay kulan foolka fool ah ee soo socda uu dhex mari karayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo Muuse. Wararku sida ay muujinayaan, kulan kale ayay yeelan doonaan labadooda, kulankaas biyo dhiciisa iyo ujeedada ka dambaysa. Waxaase jira isku dayo waaweyn. Wararkaas wixii kusoo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Iminkanna bal aynu eegno. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayay wararku sheegayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli Muqdisho maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey shir culus oo dhex maray odayaasha kasoo jeeda gobolka Sanaag ee reer iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ay ka qayb galeen. Odayaasha ayaa fariin culus la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya kulan ay la yeesheen, kulankaas oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u sameeyey casho odayaasha, wuxuuna u sheegay odayaal kale iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku jiray iyo sidoo kale isimada ka soo jeeda Sanaag. Wuxuuna kala hadlay, sida wararku ay sheegayaan, qodobo ay ka mid yihiin xoojinta la shaqaynta dowladda iyo sidoo kale in laga dhabeeyo fariimaha. Warar xooggan ayaa sheegaya in odayaasha ay la wadaageen dagaal Siciidin uu ku hayo beesha Warsangeli, gaar ahaan Maaqib. Ma ka shaqayn doonaan oo dowladda Soomaaliya kaalin xooggan ma ku yeelan doonta arrinkan? Warbixinna sida ay muujinayaan, odayaashan la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya waxay u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay kaalinteeda inay ka qaadato qodobkan iyo sidoo kale inay dhaqangeliso ajandaha ku saabsan in la xoojiyo in maamul goboleed rasmi ah loo aqoonsado, haddii wasaaradda arrimaha guud ay soo dhiraandhiriso ajandaha ku saabsan in Naaqir iyo Khaatumo ay noqdaan hal maamul goboleed oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labaduba. Taas ayaana ah ajandaha rasmiga ah. Sababta la ogyahay ama sababta fardhiya lama oga, faahfaahin rasmi ahna lagama helin, laakiin warbixinada waxay muujinayaan inay daba socoto shirarkan gaargaarka ah. Waxaa ka qayb galay shirarkii dhacay xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare labaad, wasiirka arrimaha gudaha, odayaal dhaqan, garaado iyo dhinacyo kala duwan ayaa ka qayb galay. Waxaana diiradda lagu saaray sidii reer Maaqir ay u noqon lahaayeen maamul ka madax bannaan Puntland, ciddii ay wax ku darsanayaanna ay markaas iyagu go'aan ka gaarayaan. Go'aanka Villa Soomaaliya lama oga sida uu ku dhaqangeli doono. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday olole xooggan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan odayaal ka socda gobolka Awdal oo kasoo jeeda beelaha Ciise Samaro. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii beelaha Warsangeli. Horey waxaa u dhacay shirar waaweyn oo reer Khaatumo ay yeesheen, waxaana meeshaasi kaaga muuqanaya inay jiraan qorshe xooggan oo maamullo gaar ah loogu sameynayo Sool iyo Sanaag iyo Awdal State.